Sirdoonka Somaliland oo qaqabtay xubno waday falal amni darro kana waday dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Beegsiga muwaadiniinta SSC ee dhibaatada ku haya shacabka Somaliland oo bilowday iyo Somaliland oo go'aan ka gaartay xubnaha khalkhalgelinta amni ka wada dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Gobolka Sanaag oo xubno badan oo booliiska ay ku xireen iyo xogtii ugu dambeysay ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaaga daawadee. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhayay cabsi laga qabay in falal amni darro ay ka dhacaan magaalooyin kala duwan ee dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muwaadiniinta Somaliland ayaa muujinaya cabsi ay ka qabaan dad ka soo barakacay dhanka SSC, kuwaas oo Laascaanood ka soo baxay ahna kuwo u shaqeeya argixisada SSC. Ciidamada qaranka ayaa xog badan ka helaya xubnahaas oo la aaminsan yahay inay usoo baxeen dhibaateynta, dhiibidda xogta iyo sidoo kale in shacabka Somaliland ee taageersan qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ay shirqoolaan. Haddaba sirdoonka Somaliland ayaa durbe si xoogan kaga howlgalay arrintan, waxaana uu bilaabay qorshaha la dagaalanka argixisadaas isbaryaacaysa ee doonaysa in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ammaanka ay ku abuuraan qalqalgelin. Sidaas oo kale, kadib heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, Somaliland waxyaabo ka mid ah wax lagu ammaanay waxay ahayd qodobka ugu weyn oo ah aqoonsi siintana lagu siiyey amniga. Waxaa la aaminsan yahay in SSC ay usoo adeegsatay xubno tiro badan oo qorsheynaya in amni darro ay ka geystaan dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Kooxda fashilantay ee Xamar ayaa sidaas oo kale adeegsatay xubno sirdoon oo ay ku dooneysay in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku weerarto, balse sirdoonka Somaliland ayaa durbo helay xogta xubnahaas kala duwan ee qorsheynaya in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dhibaatada ay ka geystaan. Xubnahani ayaa ku kala sugan magaalooyinka kala duwan ee dalka, ayagoo qorsheynaya in amni darro iyo qalqalgelin amni ay ka sameeyaan magaalooyinkaas. Haddaba sirdoonka Somaliland waxay qaqabteen saacadihii lasoo dhaafay xubno tiro badan oo la tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda fashilantay ee Xamar, kuwaasoo loo adeegsaday qalqalgelinta amniga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xubnahan qorshahooda koowaad wuxuu ahaa qalqalgelinta munaasabadii 18 May, waa ay ku fashilmeen maadaama ammaanka guud ee qaranka si weyn loo adkeeyey. Sidaas oo kale waxay qorsheynayaan hadda inay ku xadgudbaan dhaqdhaqaaqyada iskaashiga labada gobol ee xuduudda Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo ay ku doonayaan inay xanaf kaga dhex abuuraan Itoobiya iyo Somaliland. Balse sirdoonka Somaliland ayaa ka hortagay oo wax uu ka qabtay qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo xubnaha la qaqabtay hadda loo gudbiyey xabsiyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan amray ciidamada kala duwan inay adkeeyaan amniga guud ee qaranka ilaa doorashooyinka qaranku ay ka dhammaanayaan, maadaama qaranka xilligan uu yeeshay cadowtooyo aada u tiro badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxda qaranka ayaa la socda dhaqdhaqaaqyada xubnahaas kala duwan ee qorsheynaya inay dhibaateeyaan shacabka Jamhuuriyadda. Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa dhinaca kale sheegay in xubno badan oo SSC ka tirsan la qabtay. Xubno badan oo argixisada SSC ayaa geesta kale lagu qabtay magaalada waa gobolka Sanaag, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Xogtaan helna waxay carabaabaysaa in xubnaha la qabtay ay ku jiraan xubno ka tirsan kuwa SSC, kuwaasoo qorsheynayay in gobolka Sanaag oo argixisada SSC qayb ka mid ah ay sheegatay ay ka sameeyaan xadgudubyo ay ku dhibaateynayaan qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada qaranka oo xogtooda haya ayaa xubnahan qabtay. Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu sheegay in ciidamada booliiska gobolka oo gacan ka helayay qaybta saddexaad guutada ee ciidanka qaranka ay fashiliyaan qorshe abaabulan oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka gobolka Sanaag. Ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa ka hortagay qorshe lagu doonayo in qalqalgelin amni lagu sameeyo gobolka Sanaag oo ka mid ah gobolada ugu amniga badan ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Argixisada Dhulbahante ayaa sheegatay in Sanaag ay hoos tagto waxay ugu yeereen maamulkooda fashilmay SSC, balse Sanaag ayaa ah gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaa daraadeed xubnaha argixisada ayaa qorsheynayay inay rabshado iyo dhibaato ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, balse ciidamada qaranka iyo sidaas oo kale sirdoonka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa si xoogan ula socday xubnahaas oo sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, doonayana inay fashiliyaan amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Intaas laguma simine, Somaliland waxay ka daba tagtay dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana ay fashiliyeen xogtana sheegaysaa inay Somaliland ka hortagtay in xubnahaas ay sameeyaan xadgudubyo ka waaweyn waxay hadda qorsheynayeen.
Badhasaabka guud ee Axmed Cabdi Muuse oo u waramay wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa kaga mahadceliyey ciidamada qaranka inay ka hortageen koox dooneysa in ammaanka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka aloosaan falal amni darro. Badhasaabka ayaa xaqiijiyey in xubnahan ay qorsheynayeen amni darro xoogan oo ay gobolka ka geystaan, sidaas oo kalena ay yihiin xubno dhulbaanta oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood, loona soo diray in Ceerigaabo ay ku dhibaateeyaan shacabka magaaladaas ee amniga ku haysta. Magaalada Ceerigaabo waxaa kusoo barakacay shacab kala duwan kana soo cararay magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle, waxaana ay usoo barakaceen inay helaan neecawda dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Tan iyo xuskii 18 May waxaa lala socday dhaqdhaqaaqa xubnaha, sida uu sheegay badhasaabka. Badhasaabka wuxuu kaloo soo dhaweeyey waayeel iyo waxgaradka maamulka gobolka Sanaag iyo ciidamada booliiska iyo kuwa qaranka kala shaqeynayay dhiciseynta kooxdaas isku dayay inay rabshado ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo. Dhammaan xubnahaas waxay hadda ku jiraan gacanta ciidamada qaranka, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadaha kala duwan ee qaranka. Axmed Cabdi Muuse wuxuu shacbiga reer Ceerigaabo ku booriyey inay meel ugu soo wada jeedaan cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhowaan amray dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, booliiska, nabad sugidda iyo sidaas oo kale militarigaba inay u diyaar garoobaan xaqiijinta guud ee amniga qaranka, maadaama xilligan argixisada ay dooneyso inay ka faa'iideysato, sidaas oo kalena ay jiraan dowlado shisheeye oo maalgelinaya in la dhibaateeyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Balse xaqiiqdii Somaliland waxay ka hortagtay dhaqdhaqaaq kasta oo xubnahaas kala duwan ay qorsheynayeen, dhaqdhaqaaqyadaas oo lagu doonayay in lagu dhibaateeyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhammaan gobolada kala duwan ee qaranka oo ay dhaqdhaqaaqyadaas ka socdaan waxaa lagu dhibaateeyay shacab kala duwan, iyada oo dhibaateyntaasna loo geystay. Balse ciidamada qaranka ayaa doonayay inay badbaadiyaan shacab badan oo hadda la qorsheynayo in la dhibaateeyo, waana taas sababta keentay in ammaanka guud ee qaranka si xoogan loo xaqiijiyo. Madaxweynaha oo kulamo degdeg ah muddooyinkii u dambeeyey la lahaa laamaha kala duwan ee amniga ayaa farayay adkeynta amniga guud ee qaranka, isagoo faray inay meel ugu soo wada jeestaan argagixisada iyo kuwa argagixisada dabakalaaf ku ah ee Xamar ku fashilmay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in la doonayo in amniga guud ee shacbiga Somaliland la carqaladeeyo, sababta ugu weyn ay tahay inay maalgelinayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya sidii amniga Somaliland loo fashilin lahaa looguna laaban lahaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Waxaa kaliya heshiiskaas lagu baajin karana ay tahay amni darro laga dhex abuuro shicbiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Balse ciidamada qaranka ayaa kaas ka hortagay. Daawade, qaybta araahda waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Nabadgelyo.